الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kusoo dhawaada barnaamijkeenii su-aalaha TikTok nooga yimid, la iguna soo weydiiyey WhatsAppka, qaybtiisa saddexaad. Qaybtan saddexaad waxaa naga soo gaaray sideed su-aalood, insha Allahu tacaala, oo aan isku dayaynaa caawa inaan ka jawaabno, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: xaaskayga meherkeeda ayaan waxaa uga dhigay xajka inaan geeyo oo aan soo xajisiiyo. Waan mehersaday, kadibna intaan xajka la gaarin ayaanba geeriyooday. Haddaan geeriyoodo, meherkaas xajka ah ma la iga rabaa oo gabadhaasi aan meher uga dhigay? Haah, waa lagaa rabaa. Maxaa yeele meherku waa deen adi lagaa rabo. Haddii adiga aad dhimatana, koley ehel baad ka tagtay, qaraabaad ka tagtay, waalidaad ka tagtay, lacag baad ka tagtay, macquul intaas baa laga bixinayaa gabadhaas, ama inay ku cafiso oo ay dhahdo maadaama ninkeyga uu dhintay, xajkii aan ka rabi waa u cafiyey, inay dhahdo waa u bannaan tahay, ama inay dhahdo waa rabaa hala igeeyona way u bannaan tahay. Waa la geynayaa, waa deen lagugu leeyahay, waana lagaa rabaa. Su-aasha labaad, gabadhan waxay leedahay: deris ayaan leeyahay, deriskaasna wuu i dhibay. Aniga afkeyga iyo adinkeyga waan ka ilaashadaa, qurbo ayaan joogaa, balse ayaga waa i dhibaan mar walba, ee sideen yeelaa? Mana guuri karo, guri raadis ma geli karo. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay, sabarka waa shay muhiim ah. Haddii adduunyo ay kugu dhibeen, ayagana Ilaahay aakhiro ku dhibayaa. Adiga haddii guuritaan ay kuu suurtogeli weyso, iska dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala iska tuug, Ilaahayaa kaa qaadi kara dhibkooda, insha Allahu tacaala. Su-aashaada jawaabteeda intaas bay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaati. Iska sabar, sabarkaaga wuu kuu mir dhali doonaa, insha Allahu tacaala. Isla gabadhaas waxay isoo weydiisay: wanqalka wiilasha meeqa ari waaye, gabdhahana meeqa ari waaye? Wiilasha waxaa loo gowracayaa laba ari, gabdhahana waxaa loo gowraca, gabadhana waxaa loo gowracayaa hal ari. Wanqalka sidaas ayuu sunnada iyo kusoo aroortay iyo diinteena dhammaan. Wiil hadduu yahay, laba neef ari baa loo gowracayaa, haddii gabar ay tahayna neef ari ayaa loo gowracayaa. Su-aasha afaraad, gabadhan waxay leedahay: walaalkay waxaa jiro oo xaasid ah, mar walba aan wax ka codsado way igu adkeeyaa. Maalin waxaa jirtay aad aan ugu baahnaa, xaaladana igu adkeed, asagana wuu igu adkeeyey codsigaygii. Waan ka carooday, inkastoo aan cafiyey, haddana waxaan go'aansaday inaan la hadlin. Dembi miyaan galay? Dembi ayaad galaysa ahaa, maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof muslim ah muslim kale 3 maalin ka badan ma ka aamusi karo. Qofkaasi hadduu kuu diiday wixiisa, ama wixiisii hadduu kaa reebtay, ama shay aa ka codsatay uu kaa diiday, wuu diidi karaa, wuuna ku siin karaa. Adiga xaq uma lihid inaad col ka goosato kadibna aa hadalka ka reebato. Haddii hadalka aad ka reebato, waad ku dambaabaysaa. Ogow, arrintaasi waa arrin qaldan. Su-aasha shanaad waxay leedahay, gabadhan waxay tidhi: nin baa isguursanay, wiil baan u dhalay, waan kala tagnay. Wiilka anigaa heesto, mar hore ayaan kala tagnay. Wiilka iguma biilo, shilin iguma siiyo, anigaa korsaday wiilkeyga, asagana ciddiisa lacag way haystaan. Haddaan dhaho biil alla isiiyo wiilka, biil alla igu siiyane, waxay xujo iga dhigaan wiilka iska soo wareeji ama korso. Asagana jaamacad buu dhammeeyey, naawuu guursaday, lacag wuu iska haystaa, laakiin wiilkeyga biil iguma siiyo. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Arrintaasi diiniyan waa khalad. Qofkaasi biil waa lagu leeyahay. Wiilkaasi inuu biil kugu siiyo waa waajib Ilaahay saaray. Hadduu kasoo bixi waayena, dembigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka galay. Adigana iska sabar, wiilkaaga iska korso. Wiilkaaga wiil fiican oo xaafid Qur'aan ah oo caalim ah oo sheekh ah Allah kaaga dhiga, insha Allahu tacaala. Gabadhan ayadana waxay leedahay su-aasha lixaad: Qur-aanka saan wada ognahay, ayay dhahday, waa hadalka Alle subxaanahu wa tacaala.
Hadduu hadalka Alle yahay, marmarka qaarkood Qur'aanka ay tiri waxaa ku soo aroora qisooyin Nebi Yuusuf calayhi salaam oo kale, Nebi Muuse calayhi salaam. Hadal marka Nebi Yuusuf uu dhahay ama Nebi Muuse uu dhahay ayaa Qur'aanka ku jiro. Sidee loo dhihi karaa marka waa hadalka Alle subxaanahu wa tacaala? Waa su-aal fiican una baahan in la isweydiiyo. Jawaabtaada waxay noqonaysaa nacam, horta Qur'aanka waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuusuf calayhi salaam hadalkiisa ama Nebi Yuusuf hadalkiisa yaa kuu soo wariyey adiga? Yaa kuu sheegay? Waxaa kuu sheegaya Alle subxaanahu wa tacaala. Alle hadalkiisa ayaa annaga qisada Nebi Yuusuf iyo qisada Nebi Muuse aan ku maqalnay. Muuse wuxuu yidhi saas saas saas. Alle ayaa noo sheegaya marka, Alle ayaa nooga sheekeenaayo. Haddaba Alle hadduu nooga sheekeenaayo, Qur'aankana hadalkiisa uu yahay, hadalkaasna waa hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asagaa inooga sheekeenayo, ma ahee Nabi Muuse calayhi salaam hadalkiisa kitaabka kuma yaalo, Yuusufna kuma yaalo. Hadalka ay dhaheen ayaa Ilaahay unoo soo wariyey, Ilaahaan noo sheekeenayo. Haddaba Qur'aanka min bilaaw ilaa iyo dhammaad waa hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Isla gabadhaas su-aasha toddobaad ay soo weydiisay waxay dhahday: laba bah ayaanu nahay, aabbaheega laba reer ayuu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo reerka kale la jooga ayaa aabbahayga yimid. Asagii islaantiisa kale ayaa murmay. Aabbahayga markuu sii baxayay, islaanta oo aabbahayga qabo ayaa waxay caysay diinta aabbahayga ayay caysay oo diinta ay caysay oo aabbahayga markuu sii baxayay. Anna waa maqlaya leedahay gabadhan. Haddaba haddii aabbahayga aan u sheego wuu caroonayaa, buuqana way sii badanaysaa. Haddaan qariyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi ii qabsadan ka baqayaa. Sideen yeelaa? Ugu horeyn horta gabadhaasi aabbahaaga dembi kama gelin, ama islaantaasi oo eedadaada ah aabbahaaga khalad kama gelinba. Waxay khalad ka gashay Ilaahay subxaanahu watacaala oo ay diintiisa caysay. Aabbahaaga haddaa u sheegto, haddaadan u sheeginba waa isku mid. Adiga waxaa waajibkaaga uu yahay in ayada aa u sheegta, aad dhahdo khaladkaas aad gashay oo diinta aad caysay dembi weynaad ku sugan tahaye ka toobakeen. Aabbahaaga waxba ha u sheegine, ayada u sheeg, ayadaa khalad gashay, rabbiyana ka gashay, aabbaha kama gelin, rabbigeed ha u tooba keento. Su-aasha sideedaad ee ugu dambeeya gabadhan waxay leedahay: mar walba waxaan ku riyoodaa macalin oo dugsi ku haaya xaafadeenna, sababtoo ah subaxdii markaan soo baxayo ama gurigeyga markaan kasoo baxaayo, asaga markuu i arkay leedahay oo bannaanka igu arko, wuu i fiiriyaa, si xun ayuu ii fiiriyaa. Heer waxaan gaaray xitaa in markuu i arko aan gariiro oo aan baqo. Ee riyadaasi oo ninkaas mar walba aan ku riyoonayo maxay noqon kartaa? Sideedaba horta walaal, riyooyinka waa laba nooc. Riyo qaarna sheedaanay ka imaadaa, riyo qaarna Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka imaadaa. Riyada aad arkaysa haddii riyo xun ee tahay, sheedaanka waaye, ka cudubileyso, waxna ha u raacin. Ninkaas ku fiirinaayana waxaa laga yaabaa sheedaan inuu ku adeeganaye, waxba ha isku wareerinin. Aayadaha Qur'aanka akhriso, Ilaahay ka tala saaro, waxba kugu dhici maayaan insha Allahu tacaala. Aayatul Kursi akhriso, Suuratulbaqara akhriso, riyooyinkaas xunxunna Alle ka magangal. Riyo fiican haddee tahayna, Ilaahay wuxuu kuu sheegi rabaa in ninkaasi yacni uu fiican yahay oo kale ama inuu ku rabo, wax uun bay noqon kartaa. Laakiin waxay u badan tahay in riyooyinkaas oo kale shaydaanka inuu kugu ciyaarayo. Ka cudubileyso, Aayatul Kursina ka akhriso insha Allahu tacaala. Qaybtan saddexaad sideeddaas su-aal baa naga soo gaaray. Cidda kale su-aasha qabta wayna soo weydiin karaan. Lambarka WhatsAppka hoos buu ku qoran yahay. Cid allaale ciddii su-aal qabta oo diini ah waan ka shaafin doonaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.